Dhismaha xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa aad uga socda magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta xildoonka ayaa xodxodasho ugu jira sida ay uga soo muuqan lahaa liiska golaha wasiirada oo lagu wado in la sii daayo 2da toddobaad ee nagu soo aadan. Saadaalinta hordhaca ee la hayo ilaa hadda xubnaha golaha wasiirada lagana filayo dhinaca Xamse ayaa u badan saaxiibada UPD, xildhibaanada federaalka iyo shakhsiyaad aan badnayn oo lagaga soo daray siyaasiyiin ku dhowdhow laba musharax madaxweyne. Wayna diyaarsan yihiin magacyada iyo wasaaradaha qaarkood ayaan muran ku jirin. Wasiirada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle waa bannaanyaal badankood, haddana la sii og yahay, waana xerta Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo difaac siyaasadeedka kula jiray sanooyinkii lasoo dhaafay. Wasiirada Puntland ka imaanaya ayaa ah meelaha isriixa badan uu ka jiro. Dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka 11aad ka soo gala dhinaca Puntland ayaa damaxileedku ku wada jiraa, waxayna la kulmayaan hal caqabad oo ah inaan laga soo dhoweyn doonin codsigooda Villa Soomaaliya. Xildhibaan ka mida kuwa Puntland laga soo doortay ee ku sugan Muqdisho waxaannu ka soo xigannay in Deni dartiis mar kale xildhibaanada Puntland ay eersan doonaan inaysan wasiirre helin. Si gaara wasiirka ugu muhiimsan ee ka imaanaya beesha dhexe ee Puntland ama ku saami ah Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijinayaa inuusan noqon doonin xildhibaan, taasoo ka dhigan inuu bannaanka ka imaan doono, iyadoo oo weliba ay isku hayaan siyaasiyiin ka soo jeeda Nugaal iyo Mudug. Haddaba maxaa keenay in xildhibaanada Puntland aysan ka soo muuqan liiska? 1, kartida iyo aqoonta. Siyaasiyiin waayo araga oo Puntland ka soo jeeda kuma jiraan golaha shacabka. Waxaa kaloo aad u hooseeya heerkooda la falgalka siyaasadeed ee Muqdisho, ayay rumaysan yihiin siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay rabtaa siyaasi mudakar ah, la yaqaan, islamarkaana qanaaco ka keeni kara reerkiisa iyo Puntland oo dhan, si hoos loogu dhiga dagaal siyaasadeed kaga imaan karaa hooyada federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Way adag tahay in la helo siyaasi la sifooyinkaas, aynaba u sii raacsan tahay inuu sax iyo khaladba ku garab istaago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2, ku xidhnaanta Deni. Inta badan xildhibaanada ku matala saamireereedka Madaxweyne Deni ee federaalka oo dhan toddoba xubnood, waxa ay inta shan ka mid ah siyaabo kala duwan daacad ugu yihiin Siciid Deni, si ay xukuumadda Xasan Sheekh uga baaqsato inaan Deni wasiirrada go'aan ku yeelan loona wiiqo awooddiisa heer dhexe. Waxaa la filayaa inaan la magacaabin wasiir ka socda garabkiisa. Tan ayaana ka dhigan in Deni oo ra'iisul wasaare waayey, xildhibaanada beeshiisuna u dhiman doonaan sabab isagu leeyahay ama hurgumo siyaasadeed oo weli qarsoon, balse duufaankeedu bilow yahay. Magacyada ragga ugu badan ee inay qabtaan wasiirrada Deni ku matali doona federaalka, inkastoo ay xilli taroor tahay in si dhaba loo saadaalin karin qofka qaadanaya wasiirka, maadaama xil magacaabista Soomaalidu dhacdo go'aan daal badan kadib ah saacadaha ugu dambeeya. Shakhsiyaad kala duwan ayaa xusul duubaya qaadashada kursigaas. Waxaa safka hore kaga jira laba siyaasi oo ka soo jeeda Garawe iyo Gaalkacyo. Labadaba waxay sheegayaan inay abaal ku leeyihiin Xasan Sheekh. Mid ka mid oo ka soo jeeda Mudug waxa uu tirsanayaa in habeenkii musharax ku dhawaaqidda Xasan madashii uu ka jeediyo khudbad nuxurkeedu ahaa "Xasan ha la doorto." Siyaasiga kale ee isna ka soo jeeda Nugaal wuxuu tabinayaa inuu dhaqaale ku taageeray Xasan Sheekh maalmihii uu hiilka iyo garabka u baahnaa, oo uu ka mid yahay saamilayda wax ka dhisatay. Warin kale oo ka timid Villa Soomaaliya waa in haddii xagga xildhibaanada la eego uu jiray hal xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland, gaar ahaanna Mudug, oo wax la dhistay kooxda Xasan. Haddii ay noqoto in la qanciyo isaga ama qof uu watana wasiirka la siin doono. Mase buuran rajada qodobkan laga qabi karo, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda. Sheeko kale oo xiise leh kana jirta magacaabidda wasiirada ka soo jeeda Puntland waa in wasiir labaad ay qaadato beesha Majeerteen. Cidda la siinayo dood iyo ismariwaa ayaa ka jira. Haddii ay noqoto in beeshaas laba wasiir dhankeeda ay aadaan si la mida beesha Habargidir, sidee loo qaybinayaa? Waa su'aal weli jahawareerkeedu haysto Xasan iyo Xamse. Si kasta ahaatee, sida hadda wax u socdaan, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhadhamin doona guuldarro saddexaad oo ka soo gaartay halgankiisii 4tii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalanaysa inaan hal tala laga siinin dhismaha golaha wasiirada ee ay ku mashquulsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Dad badan ayaana aaminsan in Deni ay tani ku sii qaadi doonto bilowga mucaaradid aan sii huursanaan doonin bilaha nugu soo wajahan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.